Soo dhawow, waxaan ku wadaa qorshe aad ku faa'iidaysid 2026. Hadaad xirfad lahayn ama aad xirfad baran, tareenka waa ka haraysaa. Inta dhalinyaradu waxay sugayaan inay waxa weeye hal mar nolosha usoo kufto ay hal mar kusoo dunto. Taa ma jirto. Noloshu waa step by step. Maanta waxa ugu muhiimsan ee qofka uu naftiisa ku anfici karo waa inuu xirfad leeyahay. Xirfaddaas waxaa qayb ka ah computerka inaad taqaanid. Imisa qof baa ay ku dhacday in la yidhahdo waxaan ku haynaa shaqo ee mataqaana computerka? Tusaale, maanta hadaa hay'ad doonata shaqo ama meel kale ama waa xafiis ama waxa ugu horreeya doonta mataqaana computer weeye. Dad computerka aqoon, wax badan baa kaa dhiman. Waxaan kuu diyaariyay course aad ku baranayso aasaaska computerka, waana free, waana Windows 11, waa version ku dambeeyay, 54 cashar, 10 maalmood ayaa ku baranaysaa. Maalin kasta cashar baa qaadataa. Casharka ugu dheer waa 3 daqiiqo. Waa course la diyaariyey, lagu farayaraystay, waxa weeye aad mataqaana loo dhuuxay weeye koorsadaas. Website-ka waxaa la yihahdaa koorsooyin.com. Waa kusoo qoraya wataas magaca wataas koorsooyin.com. Taa booqo, ka baro halkaas. Mar dhow lacag baa ka dhigi doonaa ilaa hal balaqto fashhad. Waliba koorsooyin badan baa ku jira, video editingka, graphic design baa ku jira, 10 koorsa ku jirta, 10-ka waa free. Hadda gal oo baro. Waxaa laga yaabaa mar dhow in lacag noqoto ama la xiraba. Qodobka labaad, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan oo mataqaanaa wanaagga khayrka waxaan soo gudbinayno dadka u share garaysaan. Waliba fariinteyda reexamar, carruurta reexamar, ciyaarka reexamar bay ku socdaan. Nimayow, nimankaasi madaxa ay saaran yihiin, niman waxa weeye la jiniin weeye, aan ka yaabay weeye, waa military diyaarsan. Waxa weeye meeshii kusoo qaadan weerar waa kala kaxaysaa. Nimanyahow, ciyaal reexamarow, miynaan wanaagga iyo khayrka iyo koorsooyinka iyo horumarka iyo miynaan adigu subscribe iyo follow saarin? Mise dadka ibirka oo maran baad keliya aad wax baad cuna wataan? Nimayow, meeshaan wanaag baa kusoo gudbinaa, khayr baa kusoo gudbinaa, koorsooyin baa kusoo gudbiya. Kor waxa weeye bal awoodin tijaabiya oo dadka wanaag soo gudbiya taageera oo khayrka qayb qaata. Hadda koorsooyin baa kusoo gudbinaa meeshaan, waxaa kusoo gudbinaa qur'aan xitaa ka malaha. Marka ciyaar reexamar fariinta iga gaarsiiya, ku share gareeya, ilma akhriyaal gaarsiiya, channelka ha kala kacshay.